Waxaa magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka si diiran loogu soo dhoweeyey kooxaha kubadda cagta ee Hilltop iyo Somali Boys oo ka kala yimid dalalka Ingiriiska iyo Holland. Kooxahan ayaa ka qaybgeli doona tartanka kubadda cagta Somali Soccer oo qayb ka ah munaasabadda toddobaadka Soomaalida ee Somali Week Minnesota. Waxaana ugu horreyn soo dhoweynta kooxahaasi ka hadlay guddoomiyaha isboortiska Soomaalida ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Cabdiqani Qasaaye.
Waxaan airportka ah Minneapolis ku soo dhaweynayna walaaleen martida noogu ah oo noogu imaa carigaaga iyo London. Soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalihiina jecel ku soo dhowaada. Waxaan rajeynaya inaa Minneapolis iyo Toronto ka heli doontiin. Aadaan ugu mahadcelina waqtigeena qaaliga aan noo hurteen. Insha Allah waana dareemaa waqti adagaa imaateen oo leed ah. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada isboortiga ahna guddoomiyaha isboortiga North America, waxaan u mahadcelinaya walaalkay Faisal oo koobkaas si qurux badan maarata usoo abaabulay iyo tiimkiisa. Waxaan u mahadcelinaya walaalkay Kaatimo oo mar walba garab taagan bahda isboortiga iyo saaxiibkii Cabdishakuur ee la soo dhaweynayo. Mar labaad soo dhawo walaalkay, aadaan u mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha kooxda Hilltop ee ka timid waddanka Ingiriiska, Mudane Mahad Maxamed Cumar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Maxamed Cumar. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Faysal oo niyahow na martiqaaday oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey oo nala shaqeeyey oo ilaa iyo haddana daba socday, insha Allah, oo waddanka nagu soo dhoweeyey oo aad iyo aad u mahadle, iyo managementiga ka mid ah kooxda, ka mid dadka maamulay ciyaartan la qabanayo, insha Allah, Soomaaliga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ka imid kooxda Hilltop oo London ah inaan kasoo qayb galna sanadkan oo Ilaahay nasiib noo siiyey, alxamdulilah. Faysal, waa mahadsan tahay. Koox keliyahoo micnaha la maamo oo la wadayo dhibaatada ay leedahay tournamentina inay kasii daranto oo kasii xoog badan tahay. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, insha Allah. Managementigana oo ka mid oo garab haya raggan waxaan ka mid waa mahadsantihiin idinkana kulligeen, insha Allah.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxahaasi ayaa nala wadaagay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta loo sameeyey.
Yeah, I'm really looking forward to playing because we've come a long way, for all the way from London. So I'm expected to come home with something and show what London's all about. So yeah.
I've played in the Toronto tournament. I've played in the Toronto tournament. I've really enjoyed the tournament. Inshallah, we get to enjoy the same thing in Minnesota. Inshallah, we get to see good players play against quality players and just do a job, inshallah.
Tartanka kubadda cagta ee Somali Soccer ee munaasabadda Somali Week Minnesota ayaa bilaabmi doona maalinta beriya, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan kooxo ka kala socda gobolada Maraykanka.